الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Xadiidkii 22aad, can Abi Cabdiraxmaan can Abi Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma, ana rajula ninbaa sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faqaal: ara'ayta idaa sallaytu salawaati almaktuubaat wa sumtu Ramadaan wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraam walam azid calaa dalika shay-an aadkhulu aljanna? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: nacam. Rawaahu. Waxay ahaayeen Jaabir iyo aabbihiis oo Cabdillaahiya min akaabiri saxaaba, asxaabta raggooda waaweyn bay ka mid ahaayeen. Wastashhada Cabdullaahi, Cabdullaahi wuu shahiiday, haadaa oo kana biUxud. Jaabir aabbihii Uxud buu ku dhintay oo shahaadadii Uxud ee 70-ka ahaa buu ku jiray. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi liibnihi Jaabir, yacni Cabdullaahi wiilkiisii Jaabir ahaabaa wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, yacni alaa ubashiruka, ma kuu bishaareeya, ana Allaha Ilaahay caza wajalla axyaa abaaka, aabbaha inuu soo nooleeyey, oo faqaala Ilaahay uu yidhi: tamanna, wax sheego Cabdilaahiyow. Cabdullaahi bnu Xaraam baa loohan jiray, Cabdullaahi bnu Camar bnu Xaraam. Yacni wax sheego Cabdullaahiyow, wax sheego. Faqaala wuxuu yidhi: atamanaa, waxaan tamaninayaa, yaa Rab, an tuciida ruuxii, naftaydii inaad ii soo celiso, oo wataruddanii ila adunyaa, adduunye aad mar labaad ii celiso, xataa uqtala, ilaa lay dilo, oo maratan ukhraa, mar kale aan jihaadka kusoo dhinta waay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu qadaytu, waxaan xukumay, annahum ilayhaa laa yurjacuun, ruux dhintay inuuna mar dambe adduunye u noqonaynin waayo. Annahum ayagu ilayhaa ila dunyaa laa yurjacuuna, inaan loo celinaynin, saasaa amarkii ku dhacay baa Ilaahay yidhi waay. Marka Imaamu Axmed yaa xadiidkaa wariyey waay, walxumaydiyu, imaamka Xumaydi la yidhaahdana waa wariyey. Aka yani aka marka xadiidkaa saxiixa waa sidaa, waa ninka Cabdulaahi la yidhaahdo ee Jaabir aabbihiisa wuxuu ka mid ahaa marka shuhaadadii Uxud ku dhintay waay. Wa kaana calayhi daynun, dayn baa lagu lahaa. Wa taraka, wuxuu ka tegey, xaa'idan, beer buu ka tegey. Fabadala Jaabir waa dhiibay oo waa siiyey liquramaa'ihi, aabbihii Cabdilaahi kuwii daynta ku lahaa, jamiica himaarihi, yacni xaa'idkaas waa beertaa iyadaa midhihii ka soo baxay oo dhan ayuu yidhi qaata. Wax gudayana maba ahayne, laakiin intan u qaata buu yidhi. Beertii dee intan unbaa ka go'day, xoolo kalena aabbahay muuse qabine, sanad la arkaba dee yacni qayb baan idinka siinayaa, qaata ayuu ku yidhi. Falam yaqbaluuh, way diideen. Walaa radow, maysan raalli noqonin, bilihmaali, inay ka sugaan dayntaana waa diideen waay. Walam yakun fii himaarihi, yacni bustaankaas ama xaa'idkaa midhihiisuna, kifaayata daynihim, dayntooda kuma filnayn dee. Fadakara dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u sheegay: rasuulka Ilaahay, aabbahay dayn fara badan baa lagu lahaa, xoolo kalena ma lahayn ilaa beertaa mooyaane, beertaa unbuu ka tegey. Waxa ka soo go'ayana dadkii daynta ku lahaa kuma filna haddii loo qaybiyo, ayaguna waan kari lahayo, waxay leeyihiin xoolahanagii baan kaa rabnaa, bal noo imow buu rasuulka Ilaahay. Waaye fa amara, nabigu wuxuu amray aayahay bijadihaa, horta beerta ha la gooye ayuu nabigu yidhi. Wa jacala kulla sinfin caaya calaa xiddatin waay, midhaha qayba qayb uu leeyahay si u kala wanaagsan yahay. Beerta midhaha ka soo go'aya waa timirtiye, qayba qaybaha laga dhigo, goobgoob ha loo kala dhigo. Uma daafa sala allahu calayhi wasalama biha, beertii midhaheedii laga gooyey buu nabigu sidaa ugu dawaafay oo ku wareegay waay. Wa amarahu, nabigu wuxuu ku amray Jaabir an yakiila, inuu yacni u beego oo min waaxidin minhaa, beerta midhihii laga gooyey waa timirtii oo la goobagoobayo dee meeshana xoogaa baa taallo, meeshana inta xoogaa baa taallo, mid ka mida unbuu nabigu intuu dul fadhiistay buu wuxuu yidhi: u cabir ciidaynta kugu lahaa.
Fawafa dayna, dayntii buu oofiyey. Yani fadula waxaa soo faadli noqday bacdahu gadaashiisa aasucun kaiira, yani intaasoo saac baa soo hartay meesha ku soo hartay tay dayntii baxday waay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd wafadula mila maa kaanuu yani yajiduuna kula sanatin, sanad la arka waxay ka goosan jireen beertoo dhan laga goyn jiray in la eg baa halkii goobtahayd markii dadkii daynta lahaay oo dhan waxoodii loo dhameeyey beerta intii laga goyn jiray in la eg baa ka soo hartay waay. Wa fii ukhraa riwaaya kale waxaaba ku sugnayd mila maa acdaahum, yacni qoladii yacni deymaha lahaa intii la siiyey in la eg baa meesha kusoo hartay waay. Hal gooba keliya unbaa ku filnaatay waay. Wa kaanuu min alyahuudi bay ahaayeen kuwa daynta leh, facajibuu min dalika, arrintaasay la yaabeen waay. Hadde waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Wastakfara nabiyu, nabigu waa u qufraan dalbay oo dhaafitaan buu Ilaahay u weydiiyey sala allahu alay wasalam lijaabir radia allahu tacala canhu fii leylatin waaxida, hal habeena buu 27 mara, waayahay waay 27 goor ayuu nabigu yani qufraan Ilaahay u weydiiyey. Waaya fii qadaa'i dayni abiihi, aabbihii dayntiisii markuu bixiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Jaabir, qadayta ma bixisay dayna abiika, aabbahaa dayntiisii ma bixisay? Gafara allaahu laka, Allaha kuu dhaafay. Marka 27 goor buu nabigu yidhi gafara allaahu laka. Waa nin liibaanay waay. Ilaahay ha kuu dembi dhaafay, aabbahaa dayntii ma ka bixisay? Rawaahu lbukhaari baa wariyey xadiidkaas, fi lmanaaqib buu ku wariyey, kitaabu manaaqib saxaaba mur ka warramay. Wa camiya aakhira cumrihi, Jaabir aakhirkiisii dambe wuu indhabeelay. Wa tuwufiya bilmadiinati, Madiine ayuu ku dhintay sanata 73 aw 78, ay 78-dii ama 73-dii waay, can 94 sana, 94 sanuu gaaray. Wa sallaa calayhi waxaa ku tukaday Abaan bin Cuthmaan bin Cafaan, ninkii la yidhaha Abaan baa ku tukaday. Wa kaana min alxufaadi buu ka mid ahaa Jaabir, ragga xufaadda almuksiriina fi riwaaya, axaadiidta warintooda aada ugu badan. Waxaa laga wariyey 1540 xadiis baa laga wariyey waay. Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu yidhi ana rajula ninbaa, ninkaa magaciisa Nucmaan binu Qawqal baa la odhan jiray, Nucmaan binu Qawqal. Ninkaas ayaa nabiga wuxuu ku yidhi ana rajulan baa qaala wuxuu yidhi waayahay ana rajulan nin baa sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu su'aalay waay. Ninkaa waxaa la odhan jiray yacni Nucmaan binu Qawqal. Wa kaana lahu suxba, nin nabiga yacni la kulmay buu ahaayo saxaabi jaliil ahaa. Wa shahida Badran buu ka qayb galay. Wa qutila yani biuxud baa lagu dilay shahiidan. Asxaabtii 70-ka ahaa ee Uxud ku shahiiday buu ka mid ahaa radia allahu tacala canhu. Wa huwa alqaa'ilu, ninkii ku qowlay weeye fiiha yani waqcada, fii haadihi alwaqca, waqcada Uxud markay dhacday: aqsamtu waan dhaaranaya, calayka dushaadaan ku dhaaranaya, raba alcizati, yaa raba alciza, laa taqiibu shamsu, qoraxdu yaysa dhicin, xataa ada'a ilaa aan yacni socdo bicarjatii aniga jiisnimadayda haadihi oo tana khadraa aljannati, jannada beerteeda wa aka nin naafuu ahaaye. Ilaahayow, wuxuu yidhi, waan kugu dhaaranayaa Ilaahayow, aye waxaan yacni ku su'aalanayaa qoraxdu intayna dhicin inaan yacni aan yacni lugtayda jiisnimadaydan inaan jannadii cagaarka ahayd dhexdeeda aan kula dhutiyo. Aka qoraxdoo dhicin buu rabaa inuu shahiido, horey jannada ka galo. Yaqiin bay lahaayeen raggaas, mar alle markay dhintaanba inay jannada horey ka gelaayeen bay aaminsanaayeen. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Nucmaana, Nucmaan danna billaahi, Ilaahay buu maleeyey caza wajalla khayran, fawajada wuu helay, fawajadahu Ilaahay buu helay cinda dannihi, wuxuu Ilaahay ka malaystay buu yuu helay wey. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay buu nabigu, yadaw asagoo yani soconaya oo sidaa u taagtaagsanaya fii khadraa'iha, jannada beerteeda cagaarnayd, maa bihi carjun, asagoo wax yani wax jiisnimo ah iyo wax naafanimo ahna kuma sugnay. Maxaa yeelay adduunyada tan unbuu naqsigu yaallaaye, aakhare naqsi ma leh, wax naqsi la yidhaahdo malaha weeye. Qofku kaamil unbuu noqonaya acdaadiisii o dhan, wixiisi o dhan. Sa'ala rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu su'aalay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala lahu, nabiga wuxuu u yidhi: ara'ayta, ii sheeg rasuulka Ilaahayow, idaa sallaytu, haddii aan tukada almaktuubaat, salaadihii faradka ahaa haddii aan tukado, waa shantii salaadood, wa sumtu, aan soomo oo Ramadaana, shahra Ramadaanna aan soomo, wa axlaltul xalaala, xalaashina aan xallilo, bimacnaa ictiqadu xillahu, anagoo xalaalnimadiisa ictiqaadinayo aan sameeyo waayo, wa xaramtul xaaraama, xaaraamtina aan xarimo, aan xurmadii xaaraannimadiisa intaan ictiqaadiyo aan markaa ka fogaado.
Walam azid calaa daalika, waxba aana ku darin, shay-an shayna aana ku ziyaadin, walam azid calaa daalika aana ku ziyaadin shay-an oo min adaacaati, a adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Saasuu nabiga weydiiyey. Marxaban, haddii aan salaadaha shantaa tukado, soonkana aan yacni bisha Ramadaanna soomo, wax alla wixii xalaal oo dhanna aan sameeyo anoo xalaalnimadiisa ictiqaadinayo, xaaraamtana aan ka fogaado anoo xaaraannimadiisa ictiqaadinayo, wax kalena aana ku darin, jannada ma gelayaa rasuulka Ilaahay oo? Saasuu yidhi. Marka daacadaas hadda uu sheego waan samaynayaa uu leeyahay, lam yadkur izakaata waalxaj, zakadii iyo xajkii Muuse sheegin, imaa licadami fardi, yani fardihimaa xiinaid, markaa waa intaan la farad yeelin bay ahayd, wa imaa licadami mukhaadabatihi bihimaa, asagaan yani yayna ku waajibin oo aan lagula khidaabin. Maxaa yeele bisababi faqdi nisaabi iyo walistidaaca, xoolo nisaab gaarayana Muuse qabin, yacni istidaacana Muuse lahayn uu ku xajiyo waayo. Man istidaaca ilayhi sabiilan baa Ilaah yidhi. Marka labadaas asaga kumayna waajibin, saa aawadeed maba uusa sheegin waayo. Wa imaa lidukhuulihimaa taxta qowlihi, iyo inayba soo hoosgelayaan hadalkiisanoo wa xaramtu alxaraama, xaaraamta haddaan xarimo waayo, lianna tarka alfaraa'idi, faraa'isha iyo waajibaadka oo laga tago, min jumlati almuxaramaat bay ka mid tahay. Marka wax alla wixii xaaraam oo dhan baan iska ilaalinaya haddaad tidhaahdo, dee waa inaadan wax farada aada ka tegin de oo aada dayicin waay. Farad haddaad dayacdo xaaraan baad ku dhacday. Marxaban, marxaban. Ama meehee yacni salaada iyo soomka uu sheegaya ayay soo gudagelayaanoo marka taasa yani soo gudagayan wixii daaco o dhan buu halkaa ku jeeda waajibaada wa. A adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, jannadaad geli. Muraadka looga jeedana jannada ma gelaya macnaheedu waxa waaye min gayri sabqi cadaabin, ayadoon cadaab ii hormarin oo aan lay cadaabin jannada horay ma ka gelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, tadkhuluhaa kadalika, ay min gayri sabqi cadaabin, ayadoon wax cadaaba hormarin way kama ahayn, kamaa huwa daahiru siyaaqi wey. Marxaba. Maxaa yeelay jannada gelitaankeeda nin kastoo mu'mina wuu geli, caasiba ha noqdee. Qof kastoo muwaxida oo ehlu tawxiida jannada wuu gelayaa, caasiba ha noqdee. Laakiin jannada gelitaankeedaa laba qaybood aho, ninna horuu ka gelayaa bikayri yani iyadoon wax cadaaba uusan soo marin waayo, qofna intii la cadaaba kadib baa jannada la gelinayaa. Marxaba. Faman maata mu'minan qudica lahu bidukhuuliha, nin alla ninkii mu'minahoo dhinto waa inaad rumayso inuu jannada gelaya. Uma inahu in kaana saaliman min almacaasi, hadduu macsiyo ka nabadgalo oo qof dembi sameeye ma aha, ka diflin ilma carruur ahaa weli muuse qaangaarin, wa majnuunin mi u waalnaa oo nin iska waal intuu yani baaliq ahayo dhan wuu waalnaa, itasala junuunuhu bilbuluuq, markuu baaliqayba su u waashay buu ku dhintay. Maxaa dembi oo lagu qorayaa? Degaa dembi ma lehe. Amehe wataaba wataa'ibun yani towbatan saxiixa, dembi wuu ka dhacay laakiin towbad saxiixuu toobad keenay. Ay marxaban. Ama waxaaba la waafajiyey weligiiba wax macsiyaaba inuun taabanin, wa muwafaqun wahiya maa alama bimacsiyatin qad, nin muwafaquhuba ahaa weligiiba macsiyaba kama dhicinba, wax dembiaba kama dhicin. Falaa yadkhulu naara, naarta ma gelayo aslanba, intaas midna naar ma gelayaan. Ay laakinahu marxaban, ay ninka intoodaas midna naarta ma gelaya way ko oo hadde hadduuna naarta gelaynin. Marxaban. Maxaa marka kaas naftiisa waxaa la yidhahdaa dadka aan xataa naarta gelayno ama sidaasoo kale tacamala, dadka kulliba Ilaahay wuxuu sheegay naarta inay ku aroorayaan. Wain minkum ilaa waariduha baa Ilaahay leeyahy, ilaa waariduhaa jahannamuu ku arooraya, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Marka wuruudkaasna maxaa lagu fasiraa? Siraadka wuxuu ku yaallaa jahannamo dusheeduu ku yaallaayo, markaasaa dadkao dhanba way dul marayaan. Marxaban. Hadde siraadku halkaas yani ninkii aanba yani dembiba aan lahayn naarta ma ku dhacayaba, dee siraadka uu iska marayaaba soo maha, kal barqil khaadifi buu ku maray, hilaac berigiili oo kale. Wain kaana hadduu yahay camila mid camal falay kabiiratan, dembi weyn hadduu camal falay oo wamaata bikayri towbatin uu dhintana, macaasi asagoo ku dhex jiro oo asagoon kana toobadkeenin buu ku dhintay, fa huwa asagu taxta mashii'ati illaahi tacaala, mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa ninkaas. In shaaa cafaa canhu falaa yadkhulu naara aslanba, wain shaaa cadabahu fi nnaari uma akhrajahu minha wa adkhalahu ljanna. Dee ninkaa yani hadduu sidaaba ku dhinto lama dhihi karo waa ahlu naar, hadda lama dhihi karo, waa taxta mashii'ati illahi un ya. Waman yamut walam yatub min denbihi fa amruhu mufawadun lirabbihi. Waa kaa waa ku dhihi jiray Jawharulqani wa ibnu aaya Burhaanulqanigu waa ku odhan jiray waay. Waman yamut, ninkii dhinto, Walam yatub min dembihi, walxaal lam yatub min dembihi, isagoon dembigiisa ka toobadkeenin oo xumaantii iyo kabiiradii uu ku dhex jiro ku dhintay, fa amruhu mufawadun lirabbihi, amarkiisa Ilahay baa loo bandhigaya, khalaas. Aaya, hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya, laakiin markii la cadaabo kadib hadduu ahlu tawxiid ah, jannada unbaa u dambaynayso. Falaa yukhalladu fi naari, lagu waarin maayo, axadun axad, axadkoo maata dhintay mu'minan walow camila haba camal falo jamiica almacaasi, kamaa annahu laa yadkhulu ljannata uusan u gelayna axadun axad maata dhintay kaafiran asagoo gaal, bal yadkhulu naara buu gelaya, wa yukhalladu fiiha waa lagu waarinaya, walow camila haba camal falo min acmaali lbiri, wanaagga camalkoodii, maa camila wuxuu doono wanaagaba ha sameeya, hadduu gaalba ahaa camalkiisa waxba kama jiraan. Waaya, marxaban. Wax kastoo khayraada hadday hadda ka shaqaynayaan, wanaag baan samaynayaan iyo bini aadamnimadaan u shaqaynayna, waxaanay leeyihiin oo dhan waxa jira ka helayaan aakhira ma jiro. Maxaa yeele camalku wuxuu ku ansaxaa tawxiidku ku ansaxaa. Marka camal bilaa tawxiid ah waayahay ka binaa'in aayahay fawqa almaa, biyo korkood baan yaan wax ka dhisayaa haddaad tidhaa, bal ka warran, waxaad saa u saarta biyaha baa la sii tegi soo ma? Khalaas, waa saas oo kale. Marka gaal camalkiisu wax ma taraya. Faqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran baa Ilaahay leey. Adduunyadan bay xoogaa yani caafimaad iyo yani xoogaa iyo ku helayaanuun ma ogiye, aakhara waxay ku helayaan ma jira gaaladu. Hada madhabu ahli lxaq, dadka ahluxaqa saasay qabaan buy. Wa ama ma sabata fi saxiix, yani fi laxaadiisi saxiixati min ana bacda alkabaa'iri yamnacu dukhuula aljanna, dunuubta qaarkood baa waxaa laga cabiray dembigaasoo kale ninkii sameeyo janno ma galo bale masalan yani ka qadci raximi oo kale, ay laa yadkhulu ljannata qaadicu rixim baa soo arortay, janno ma galo nin qaadicu rixima, qaraabo goys. Ay kibirkii baa ka mida way, laa yadkhulu jannata axadun fii qalbihi mithqaalu daratin min alkibr, janno ma gelayo nin qalbigiisa uu ku jirto dhuurcaso masalkeeda oo kibir ninkuu qalbigiisa ku jiro janno ma gelayo, yaa soo arortay, waana xadiis saxiixa wa. Famacnaahu waxaa looga jeeda cadamu dukhuuliha maca saabiqiin, jannada dadka horay ka gelaya kuma jiraan way kuwaas, xili dembi bay ku dhaceen waa la cadaabi waay. Ay oo huwa maxmuulun cala almustaxiil, ama ninkii xalaashaday unbaa lagu xumbaara loo jeedaa. Haddii la yidhahdo xadiidkan wuxuu hadda caddaynayaa yacni jannada gelitaankeedu inuu camalka saalixa sabab u noqonayo. Maxaa yeele ninkan wuxuu nabiga weydiiyey, haddaan salaadaha tukado faradkaas, ramadaankana aan soomo, yani xalaashana aan ku dadaalo, xaaraamtana aan iska ilaaliyo, jannada ma gelaya? Nacam buu nabigu yidhi. Marka haddee in camal janno lagu gelayo, camal wanaagsan haddaad samaysay inaad janno ku gelayso xadiidku ku tusinaya. Xadiid kaloo saxiix oo Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan yaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lan yudkhila aljannata, lan yudkhila ay axadan camaluhu aljanna, axadna camalkiisu janno ma gelinayo, axad camalkiisa janno ku gelayaa ma jiro, in kastaba camalkiisu hala ekaado. Markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen, walaa anta yaa rasuula Allah, adigana camalkaaga janno kuma gelaysa miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu, walaa ana, anigana xataa camalkayga janno kuma gelayo, ilaa an yataqamadanii Allahu bifadlihi wa raxmatihi, inuu Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa igeliyo mooyaane. Marka camal inaan janno lagu gelaynin baa halkaan ka muuqato. Xadiidkana hadda daahirkiisu wuxuu egyahay in camalka janno lagu mutaysanayo. Waxaa la leeyahay camalka yacni jannada lagu gelayo waa midka halkan lagu sheegaya biana alcamala yakunu sababan, alladii yakunu sababan lidukhuuli aljanna inamaa huwa almaqbuulu, waa camalka maqbuulka ah, laa kayruhu, camalka kale maya. Hadda camalka aqbalkiisuna wuxuu ku xidhan yahay fadliga Ilahay iyo raxmadda Ilahay. Adigu camalka in lagaa aqbalayo in kale kama warranti moogta. Haddiiba lagaa aqbalo, camalkii lagaa aqbalay jannuu ku geyni, aqbalkaasna waa fadli Ilahay iyo naxariis Ilahay waay. Marka waa sidaa, isma diidahayaan. Marka waa fadliga Ilahay unbaad markaa ku gashay way, maxaa yeele bifadlihi unbuu kaaga aqbalay soo maha? Waxaad qabuulka ku heshaybo waa bifadlihi wa raxmatihi. Waa ka waxaa marka camal in kastaba ha u badnaadee, dee muxuu tari wax lagu mutaysanaya janno maaha wey, fadliga Ilaahay baa jannada lagu galaa. Waxaa la yidhi nin yacni caabid ahaa oo aad u cibaado badnaa oo reer Banu Israa'iil ahaa, kaana yatacabadu fii jaziiratin laa yacrifuha axadun, meel duur ahoo jasiirada oo wax yaqaanaba jirin ayuu Ilaahay ku cibaadaysana ku baryay. Marxaban, geed baa meeshaa ku yaallay oo geed midho bixinayo, geedkaa midhihiisuu iska cuni jiray, biyana meeshaasuu ka cabi jiray, halkaa unbuu weligiiba Ilahay ku caabuday, axad ogaa ma jiro.
Maxaa yeele ru'yo iyo istutus iyo midna maho, duurkaas aan ninaba ogeyn buu Ilahay ku caabudaya. Geedkaa midhihiisu iska cunaya, biyahana waa cabaya. Fa baqiya kadalika 500 caamin, 500 oo sano ayuu jasiiradda Ilahay ku caabuday. Ummadii hore de way cimri dheeraayene, ummadeenoo kale maysan ahayn, kumanyaal bay iska gaarayeen. Marka 500 oo sano saasa. Uma sa'ala rabbahu, Ilaahay buu wuxuu weydiistay caza wajale an yaqbidahu saajidan, Ilaahayow sujuudda igu qibloobu aaya. Fa facala, Ilaahay waa u yeelay, isagoo sujuudsan baa nafta laga qaaday. Aayahay, fa ukhbira canhu calayhi salaatu wasalaam, fa akhbara canhu calayhi salaatu, nabigu wuxuu ka warramay, waa loo waxyooday nabigu, waa loo sheegay annahu yu'taa bihi yowma alqiyaama, qiyaamaha la keenay ninkaas. Fa yaquulu llahu tacaala, Ilaahay baa yidhi markii yani dadkii lasoo bixiyey qiyaamihii la imaaday, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: idhabuu bihi ila aljannati biraxmati, addoonkaygan wada oo jannada geliya, naxariistayda ku geliya, jannada ku geliya. Fa yaquulu, markaasu wuxuu le: yaa rabbi bal bicamali, raxmadaada meehee, Ilaahayow camalkaygaan jannada ku gelaya. Maxaa yeelay 500 oo sano yaana wax kalaba qabanin, soo adiga un kuu sujuudsanaa sooma ka bal bicamali baan ku gelayaa. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahy: xaasibuuhu, bal addoonkayga xisaabiya, nin wax qabtay buu isu malaynayaa, bal xisaabiya oo calaa shukri nicmati xaasati albasari, aragga indhaha yacnii nicmadooda, nicmatulbasar, bal nicmadaas oo araggaa lagu siiyood wax ku arkayso, yacni nicmadaas shukrigeedi keliya bal hala xisaabiyo inuu gutay iyo in kale, yacni daacadaas uu la yimid inay yacni basarka yacni nicmadiisii inay shukri u tahay ay gudi kartay iyo in kale. Fa yuxaasabu, waa la xisaabay. Ay marxaban. Falaa tafii cibaadatuhu biha, cibaadadiisii 500 oo sano uu caabudayay, Ilaahay caabudayey, nicmadii nicmatu xaasati albasar keliya ayay gudi weyday keliya, intaan wixii kale la gaarin bade, xibnihii kale intaan la gaarin iyo wixii kaloo lagu siiyey. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigay, adkhilni aljannata, Ilaahu jannada igeli, biraxmatika, naxariistaada, inaanu waxba qaban Ilaahu waan isarkay, fadligaaga Ilahu jannada igu geli, naxariistaada Ilahu jannada igu geli. Fa yaquulu, Ilahay ba wuxuu leeyay: idhabuu bihi ilayha biraxmati, geeya jannada, naxariistayda ku geeya jannada. Marka fadliga Ilahay, naxariista Ilahay baa jannada lagu galaa. Camal fara badan maxaad u malaynaysaa? Aya waxba ma tarayo, meelna ma gaarayo. Waclam, ogow, ana aljannata mawjuudatun alaana, jannada haddayba mawjuudo tahay. Khalaqaha Allahu caza wajalla labinatan min dahabin wa labinatan min fida. Jannada haddaba waa mawjuudo, way joogtaa, waayahay, maxayna ka samaysan tahay? Bulukeeti oo dahaba iyo bulukeeti oo fidla ah. Wa xasbaa'uhaa adduru waalyaaquutu. Markii la fiiriyo dhulkeeda, markii sidaa loo fiiriyana, waayahay, waxaad moodaysaa jawhar, waa luul iyo yacni waayo jawhar way. Wa turaabuhaa azacfaraan, ciiddeeduna waa zacfaraan bay u egtay. Laysa fiiha nahaarun walaa leyl, jannadu habeen iyo maalin midnan ma leh, bal daw-un, iftiin weeye, iyo wa nuurun abadan, waa iftiin un. Wa inamaa yucrafu ahluhaa, ehelkii, wainamaa yacrifu ahluhaa, way garanayaan alleyla biirkhaa'i sutuuri, markay asturka iyo meelaha un yani meel hoos galaan un, wanahaarina birafcihaa, satrigaa markii layska qaado. Wa yacrifuuna awqaata salaadii bay garanayaan bitahliili iyo watakbiiri. Wa yowma aljumcatina way garanayaan biziyaarati lilahi tacaala, ziyaarada Ilahay ay soo ziyaareen usbuucii la arkaba jumcada Ilahay ziyaartaan ehlu jannuhu. Wa shahra, bishana maxay ku gartaan inay bishu dhammaatay? Bilhadaaya watuxafi, bil kasta markay dhammaatay hadiyaa loo keenaya, malaa'igtu u keenaya, markaasay garanayaan inay bishu dhammaatay. Ta'tiihim almalaa'ikatu baa u imaanaysaa biha min Allahi subxaanahu wa tacaala fii ra'si kulli shahrin, bil arka markay dhammaatay hadiye hor leh oo yacni nicmadii jannada ka mid aha loo keenaya. Wa yacrifuuna alcaama, sanadkana waxay ku garanayaan biqowli lmalaa'ikati lahum: ina Allaha tacaala yadcuukum lidacaamin buu Ilaahay idinkugu yeedhaya, fa huwa lakum ciidun buu idin yahay min alcaami ila alcaam. Marka dacaamkaa loogu yeeray waa kii sanadka la siin jiray, sanadkay sidaa ku aqoonsanayaan. Wahaakada. Hadda nicmada jannada wax la dhammayn karo maaha, wax la dhammayn karo ma wey. Qofka nin kastoo ehlu jannaha nicmada uu ku leeyahay jannada iyo waxa ku yaallo waa kaado. Yani waa ka xadiidka ku sugnaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Bayhaqi uu warinayo aayahay, Imaamu Bayhaqi xadiidka: ina fi ljannati ghurafan, jannada waxaa ku yaalla sarar dheerdheer iyo gorofooyin iyo dabaqyo aad u dheerdheer oo min asnaafi ljawaahiri, jawhar laga sameeyey, yuraa daahiruhaa min baadiniha wa baadinuhaa min daahiriha, kulligeedba waa wada muraayado, gudaha wixii ku jiran adoo bannaanka taagan baad arki, gudaha markaad ku jirta bannaanka wixii abaad arki.
Wa fiiha min alnaciimi walladaati wasuruur, yacni waxa nicmada iyo waxa lagu raaxaysto iyo faraxa, maa laa caynun ra'ad baa ku sugan, wax il ayna weligeed arag, walaa udunun samica, dhegna aysan maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, waliman haadihi alguraf, yaa iskale sarahaas iyo dabaqyaha dheerdheer? Qaala wuxuu nabigu liman afsha salaama, salaamta ninkii faafiyo, wa adcama dacaama, dacaamka quudiyo, wa adaama siyaama, soomka daa'imo, wa sallaa bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, dadkoo hurdo ah. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, waman yudiiqu daalika, yaa awoodi karo salaamta, yaa faafin karo, yacni dacaamka yani markasta yaa quudin karo, soon yaa daa'imi karo, habeen kasta dadkii hurda yaa tukanayo? Qaala wuxuu yidhi nabigu ummatii, ummadaydu, tudiiqu daalika, way awoodaa. Man laqiya, ninkii la kulma, akhaahu, walaalkii, oo fasallama calayhi salaamo ow radda calayhi salaama, salaamta ka radiyo, faqad afsha salaama, salaamtii buu faafiyey. Waman adcama ciyaalahu, ciyaalkiisa ninkii quudiyo, iyo wa ahlahu, ehelkiisa, min adacaami ninkii ku quudiyo, xataa ashbacahum, ilaa uu dharjiyo, faqad adcama dacaama, dacaamkii uu quudiyey. Waman saama shahra Ramadaan, bisha Ramadaan ninkii soomo, wa min kulli shahrin, bishii la arkayna, alaaata ayaamin ka soomo, faqad adaama siyaama, soomkii uu daa'imay ninkaas. Waman salla alcishaaa, salaada cishaha alakhiira, alcishaau alakhiira, waxaa salaada cishaha ahayd weeye, oo maqribkii cishihii baa cishaayn laysku yidhaha mogta. Alcishaau alaakhira haddii lagu yidhaha waa cishihii, yacni salaada cishaha ninkii tukado, wasalla alqadaata, salaada subaxna fii jamaacatin ku tukado, salaada cishahayd buu jamaaco ku tukaday, salaada subaxna jamaaco ku tukaday, faqad sallaa bileyli, habeenkii buu tukaday, walxaal annaasu niyaamu, dadkoo iska hurdo, dadkoo hurduu tukaday. Oo dadka waktigaa hurdo ayagoo aan tukanayni maxay yihiin? Yacni alyahuudu wanasaara iyo walmajuus wey, waa waxa gaalada, yahuud iyo nasaara iyo waxa dabcaabudka aminkaa way iska hurdaan sooma? Ay aduu aad jamaacada ku tukanaysa wa. Imaam yani Bayhaqi ayaa xadiidkaa warinaya. Wa qaala Alqurdubi, wuxuu yidhi mufasirkii weynaa Imaamu Alqurdubi raxmatullaahi calayh, waaye man adaaca mawlaahu, mawlihiisa ninkii adeeco, wa khaalafa hawaahu, hawadiisa khilaafo, naftu waxay jeceshahay khilaafo, kaanat iljannatu ma'waah, jannadu waaba gurigiisii uu galban lahaa waay. Waman tamaadaa fii cisyaanihi, ilaahay cisyaankiisa ninkii isku taago, wa arkhaa, yacni raariciyo oo zimaama duqyaanihi, yacni qooqiisaas iyo yacni xadgudubka xaaraanta uu ku xadgudbayo uu hoggaanka usii daayo, waxaa unbuu ku dhex fakaday, watabaca hawaa nafsihi, naftiisa waxay jeceshahan iska raaciyo, wa shaydaani, kaanat innaaru awlaa bihi, ninkaa naar baa munaasab ku ah, naar baa owla ku ah inay gubtoon. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala calayh, tarku dunyaa, adduunyada oo laysaga tagoo laga zaahido, shadiidun, wax adag wey. Horta dadku kama wada tegi karaan adduunya mogta. Tarku dunyaa shadiid, adduunyada ka tegiddeedu way adag tahay. Wa fawaatu ljannati, janno inay kaa tagtaana ashaddu, kasii daran. Adduunye horta waa wax dhib badan inaad isaga zaahidood ka dhex baxdo oo dadkan adduunyada dhex qaadayo iskaga dhex baxdo waa wax adag weeye. Laakiin maxaa un kasii daran? Wa fawaatuljannati baa ashaddu. Ay janno, yani janno kaa tagta unbaa kasii darane, adduunya isaga tag dhib male, aakhare unbaa ka daranay kaa tagte ay jannadii. Wa tarku dunyaa, adduunye ka tegiddeedu, mehrul aakhirati, aakhira meherkeedii weeye. Mar alle markaad adduunyada ka tagto, markaa unbay aakhira gacanta kuugu jirtaa wey. Ay tarku dunyaa, adduunye ka tegiddeedu, mehrul aakhirati wey. Wa fii dalabi dunyaa, adduunye raadinteeda iyo dalabkeeda, dullu nufuus baa ku sugan, nafta dulligeedaa ku sugan. Oo waad artay dadka adduunyada jecel meel kastaba way u gelayaan, meel aan munaasab ahayn oo dhanba waa u gelayaan, soo ma? Marka nafti baa ku dulloobayso. Wa fii dalabi alaakhirati, aakhira dalabkeedana, cizu nufuus, nafta cizigeedaa ku sugan waay. Marxanu fayaa cajaban, fayaa cajaban, yaab buu yidhi, waxaa wax lala yaabo ah liman yakhtaaru lmadillata, nin dulli dooranayo, fii dalabi maa yafna, wax tagayuu naftiisi u dullaynaya, waa adduunye, dulli buu ku raalli noqday, fii dalabi maa yafna, wax hadda berriba iska dhaafayo, yani waa ka tegideedaankeeda wey. Adduunye faa'iide ma leh, ay way un kaa dhaqaaqi, meel cidlaa un bay marka dambe kaaga dhaqaaqi wale. Maka waxaaba ka daran saadun u daba ordaysa, u daba ordaysa, markaad xoogaa isku yara toosisoo tiraada haddaad waxaysatay, markaa unbaa lagaa waday. Ay maxay marka intii hore oo dhanba orod iyo tacab unbaad ku jirtay. Marxaban, marka faa'iide malo way kaa dhaqaaqaysaa. Waayo yani wayatruku alciza fii dalabi maa yabqa. Fa yaa cajaban, yaa buuri, liman yakhtaaru lmadilla, qof dulli dooranaya, fii dalabi maa yafna, wax tagayo yuu naftiisa inuu u dulleeyo raalli ku noqday. Wayatruku alciza buu ka tegayaa fii dalabi maa yabqa, wax baaqi ahaanay weligii aan kaa tegaynin, naftana ku cizoobayso yaad ka tegaysaa. Aakhara waa wacd, walaakhiratu wacdun saadiqun, waa ka xadiidka.
Aakhara dee waa wacdi saadiqahoo dee waa yaboh run ah weye, Ilaahay baa ballan qaaday. Marka yaboh bay tahay oo weli hadda lama arko, laakiin waa yaboh run ee ogow. Dadku maanta laakiin yaboh miyaa qancinaya? Maye, itaabsi unbaa qancin, wax kaloo qancinaysa ma. War aakhare intaasaa la helaa, oo haddaad dhimato intaasaad heli, oo horay baad janno ka geli, oo waxanaad dhex geli haddaad tidhaahdo waa un yabohe ogow, wax la sheeg sheegaya sooma nin nool baa gaaro bay ku leeyihin. Hadda itaabsi waxaan rabaa un hadda adduunyada waxaan faraha saaro, wahaakada. Marxaban. Marka nin iimaan le unbaa wacdigaas yaa rumayn kara waay. Wa fi lxadiidi shariif: man sa'ala Allaha aljanna, janno ninkii Ilaahay weydiisa talaata maraat, qaalat iljannatu waxay leedahay: Allahuma adkhilhu ljanna. Waman istajaara min annaari, naar ninkii ka magan galo talaata maraat, saddex goor ninkii Ilaahay naar ka magan galo, allahuma ajirni yidhahdo, yani qaalat inaaru waxay leedahay: Allahuma ajirhu, Ilaahu ka badbaadi mini, Ilaahu uu iga kaa magan galay kan ka badbaadi. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Nisaa'i ayaa xadiidkaa warinaya, sunankay ku wariyeen. Fanas'alu llaha alkariima buu yihi sheekhu almanaan an yujiiranaa min annaari, naar inuu Ilaahay naga badbaadiyaan su'aalanaynaa, daaralhawaani, dulliga daarteeda ahayd, wa an yudkhilana aljannata, jannada inuu na geliyo maxala ridwaani bijaahi nabiyina Muxamed sayidi waladi Cadnaan buu yihi sheekhu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidka imaamu Muslim baa wariyey. Wa macnaa xaramtu lxaraama, xaramtu lxaraama macnaheedu waxa waye ijtanabtuhu, haddaan ka fogaado xaaraamta, taraktuhu aan saga tago kullahu muctaqidan xurmatahu. Wa axlaltu lxalaalana waxa weeye facaltuhu aan sameeyo muctaqidan xillahu. Waalmuraadu facaltu lwaajiba minhu, ay wax alla wixii waajib oo dhan baan samaynaya, wixii xaaraamtaana waan iska ilaalinaya, saasuu ujeedaa. Jannada ma gelaya? Nacam buu yidhi nabigu, waad geli jannada.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.